Dadka aan sportka ku bartay maanta waa dadka aan isugu wanaagsanahay, ee aan wada shaqaysano, aan ehelka nahay, aan asxaabta nahay, ee aan iscaawino, ee had iyo jeer aale isoo dhoweeya. Adduunka meel kastoon tagana waan ku ciyaaraa, madal kastoon tagana waan isugu yeeraa dadka ehelka sportska ah. Laakiinse maanta waxaan joogaa meeshii ugu wanaagsanayd ayaan taaganahay, Haliyada Nabadda, haddii Ilaahay idmo, iyo Somali Legend. Wiilkiinaan ahay, walaalkiinaan ahay. Waxaan rajaynayaa doorka aan bulshada Soomaaliyeed ugu jiro inaan kasoo dhex muuqdo anigoo idinkani matalaya, inaanu uliya diirkeedu nahay Soomaalidu, inaanan qolaba qolo dheerayn oo waxaana kala dilay dee hebel baa laan dheeray, hebel baa laangaaba, inaanan soconin aakhiraa dambaysa. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh inoo suurtageliya maanta inaanu isugu nimaad munaasabadan qiimaha badan leh ee ay ii sameeyeen walaalahay Haliyada Nabadda. Sharaf weyn bay ii tahay. Waxaan ku faraxsanay horta inaad soo xasuusataan, taas horta wax weyn ii ah. Waxaa farxad ii ah inaan idin arko Haliyada Nabadda. Dabcan anigu ka Nimcaan ahaan sportska markaan ka hadlayo waxaan idhahdaa waxa keliya maanta Soomaali wada leedahay. Wax kasta waanu ku kala tegnay, Soomaalinimaan ku kala tegnay, dowladnimaan ku kala tegnay, derisnimaan ku kala tegnay, laakiinse marka garoomada lasugu yimaado waxaad dareemaysaa in weli la wada joogo. Marka kubadda cagta ama sportska guud ahaanba waxaan ku sifeeyaa waxa keliya maanta Soomaali wada leedahay. Waxaase Ilaahay mahadiye maanta inaa idila joogo. Wallahi dareenkayga ma qiyaasi karo, sababtoo ah waa yarahayna isma odhan karo de maanta aabbaan ahay, waalida ma socotaa, laakiinse markaan arkay da'da aan jiray saad ii ixtiraamteen, idii qadariseen, wallahi dareenkayga waa isbedelay. Waxaan rajaynayaa, waa kaaga mahad celinaya xajadan, aad baan kaaga mahad celinaya saaxiib, inaan ka mid noqdo Haliyada Nabadda, haddii Ilaahay idmo, iyo Somali Legend. Wiilkiinaan ahay, walaalkiinaan ahay. Waxaan rajaynayaa doorka aan bulshada Soomaaliyeed ugu jiro inaan kasoo dhex muuqdo anigoo idinkani matalaya, haddii Ilahay idhaahdo. Anigu waxaan aaminsanahay dhalinyarta had iyo jeer aloo sheegaa dee da'deeda ah inaanu nahay kuwii dalka beritoole hagi lahaa oo dowladaha hadda adduunka la jaan qaadi lahaa inaanu nahay. Had iyo jeer ale waxaan ku wacyigeliyaa markaan garoomada isku imaano inaanu uliya diirkeedu nahay Soomaalidu, inaanan qolaba qolo dheerayn oo waxaana kala dilay dee hebel baa laan dheeray, hebel baa laangaaba, inaanan soconin aakhiraa dambaysa. Marka waxaad aakhira waxaad adduunka ku shaqaysato ufaad Ilahay in aakhira kugu xisaabini. Sportiga markay noqoto, dadkaan kubadda cagta ama sportigaan ku barto waan ka jeclaa dadka kale. Waa meesha aan aniga ka Nimcaan ahaan shaqadan ahayne fanka iyo suugaanta iyo badanaa sportiga aad baa loo kala fogeeyaa, cid noo kala sheekaysan garan mayno, laakiinse anigu waan ku dhex jiraa sportska. Dadka aan sportiga ku bartay maanta waa dadka aan isugu wanaagsanahay, ee aan wada shaqaysano, aan ehelka nahay, aan asxaabta nahay, ee aan iscaawino, ee had iyo jeer ale isoo dhoweeya. Adduunka meel kastoon tagana waan ku ciyaaraa, madal kastoon tagana waan isugu yeeraa dadka ehelka sportska ah. Laakiinse maanta waxaan joogaa meeshii ugu wanaagsanayd ayaan taaganahay. Waxaanan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu simo, inaan idinka mid noqdo, inaan ka mid noqdo dadka idin matalaya oo noqdo ambassadorkiina oo dirsan kartaan oo odhan kartaan: "Nimcaan halkaas wax uga baahanay, ka soo qabo." Haliyadu waxay u baahan inaad ii sheegi doontaan, si dhawaad ii matalaya insha Allah. Sharaf inay tahay inaad arko. Allah idin dhowro.